Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Video waxaan rabaa inaan soo qaato ama program aada u xiiso badan, mid markaa laga sheekanaya dabcan taariikhda ay beeshii Dhulbahante soo martay ama intii ay halganku ku jireen ama dagaalka ay kula jireen Somaliland, wixii ugu soo qabsoomay, marxaladda ay soo martay beeshii Dhulbahante ilaa iyo maamulkii SSC ilaa iyo maanta oo markaa maamul inta loo aqoonsaday ka mid a dowladdii federaalka ee Soomaaliya, balse dhinaca kale haddii aad eegtidna aysan markaa waxba kasoo naasacadayn ama aysan waxba kasoo dhoweyn, oo hawsha markaa lagu wadaa ay tahay mid ila meeraysa ah. Marka timekaa lasoo dhaafay ilaa iyo waqtigii dagaaladu ay bilaabmeen ama kaba horreysay ama halgankii ama siyaasadda ay soo badbedeshay wejiyada badnayd ilaa iyo maanta tan markaa taagan ayaa uu videogan ama programkan aynu kusoo qaadanayno ama qodobkan uu ka hadlayaa. Waxaynu kusoo qaadanaynaa waa Cabdulaahi Axmed Ismaaciil oo dabcan ah oday kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari ama beesha Dhulbahanta, isagoo inta badan markaa runta iyo xaaladda dhabta markaa jirta ka hadla, balse dad badan oo maamulkii Waqooyi Bari arrinkaa dhibaato ama xumaan ayay u arkayaan, balse waa xaqiiqda dhabta ah ee markaa maamulkii Waqooyi Bari ka jirta iyo marxaladaha lasoo maray. Videogan aynu isla daawan.
Dhulbahante waxaa ka caddaatay laba arrimood. Dhulbahante wuxuu u muuqdaa cosmetic. Waxa dumarku isku qurxiyaan ee xinaha iyo muxuu ahaa makeupka iyo waxyaalaha ismariyaan buu u muuqdaa, ama haddii si kale loo dhigo wax lagu golo tago buu u muuqdaa. Waxaynu ognahay Dhulbahante muddo hadda aanu fogeeyo dhowr iyo toban sannadood aa dhibaatadii uu soo maray, intii Isaaq intay ka ilheleen waddankooda ay xukumayeen ilaa iyo dagaalkii ilaa iyo maanta, yacni dad wixii soo maray ilaawi kara ma aha. Waxay soo marayna wax la qarin karo aase dhibaato ahaan wax la qarin karo maaha.
Waa run, taariikhda markaa ay soo mareen iyo marxaladda ay kusoo dhex jireen laga soo bilaabay intii markaa ay Somaliland ka mid noqdeen, weliba waagaas ay bilaabmatay jabhad markaa SSC la yidhaahdo u dagaalamaysa oo Somaliland diidanayd, Puntlandna markaa diidanayd, oo iyagu maamul gooniya rabay iyo adigu siyaasado badan baa soo jiray. Balse taariikhdii intii ugu dambeysay dowladdii Soomaaliya intii ay burburtay oo Soomaaliya ay kala tagtay, marxaladaha siyaasadeed ee kala duwan ee wakhtigaa markaa ay soo mareen ayaa uu dabcan video ku hadlaya, iyo markii ugu dambeysay oo ah markii Gooja Cadde lagu guulaystay oo ay guulaysteen dhulkoodii iyo waddankoodii iyo dadkoodiiba ay gacanta ku qabteen, in iyaga markaa ay luguyo horle gacmahooda ugu yeedheen. Waa xaqiiqda dhabta ee markaa jirta oo dad badna ay aaminsan yihiin, kuwo badanna ay markaa diidan yihiin.
Lagu golo tago, golotaga dadku wada garanaya.
Waa hagaag.
Bal fiiriya, aan idiin koobiyo. Wiilkii dheeraa maxaa loola jira? Xamsi.
Xamse Cabdi Barre, waayahay.
Markaasuu meediya qabsaday, markaasuu isagoo rag kala duraya: "Anu waraaqna ma jeexjeexin, su-aalna kama jawaabi waayo, waan seexay." Muxuu saxeexay? Waxba. 25 maxaabiisna waa ka qaatay, kamerana waa ka buuxsaday.
Ogow, Xamse Cabdi Barre hadalkaa markaa taagnaa oo isagu rabay in uu Farmaajo eedeeyo ama uu ceebeeyo, waa ninkii markii Laascanood la duqaynayay ee la baabi'inayay hadalkan ayuu lahaa.
Yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo, yaa waa hala xishoodo, waa la doogaya, yaa la dacaron.
Ninkii hadalkaa markaa lahaa ayaa waxa uu rabaa in uu dhaho warqad baa la jeexjeexay ama nin baa maamulka markaa diidanaa. Dee dabcan Dhulbahante ilaa iyo garaadadoodii, Garaad Jaamac marka laga reebo moogiye, Garaad Ina Ismaaciil iyo garaadadii uu hogaaminayo o dhan baaba Hargeysa markaa joogay oo Muuse Biixi u sacbatumayay.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Tareexa oo diyaar lagaaga yahay.
Arrin laga hadlo ama isagu tolkii Farmaajo inuu kala gooyo ama uu dhibaato u geysto mid meesha taallaba maahayn. Dhulbahantaa 100 weji markaa kala lahaa oo arrin uu Farmaajo wax ka qaban kara, xal u keeni kara maysan ahayn, oo Dhulbahantaaba isku dilayay. Balse maanta mid cad oo meel taalla ayay ahayd, iyadii oo dagaal lagu jiro markaa dadkii isaga eedooyinkiisa iyo carruurtiisa iyo dadkii uu ku matalayay dowladda la xasuuqayo oo la duqaynayay ayaa aynu hadalkaa ka maqlaynay Xamse Cabdi Barre. Markaasuu rabaa inuu dhaho dad baa wax jeexjeexay iyo dad baa kan sameeyey. Waa caqliga lagu shukaansado ama beenta loogu sheego markaa beesha Dhulbahante.
Wax allaala wuxuu qabtay iyo wax allaala wuxuu sheegay iyo wuxuu seexay midna ma jirto. Habaan mafuura isaga unbaa credit ku helay. Agaad fiiriya, way ka soo waaday iyagoo dhaawacaa qaba ayaa waxaa u yimid Cali Xoosh. Markaasuu yidhi: "Maamul dhammaystiran oo legitimate ah baan idiin dhisay, waxba maanta idinkaga maqnaa." Saa lagu boobay gamaanka hoo oo geela hoo oo gabdhaha hoo ducada marka buxsadu ka dhaqaaqay mise habaan mafuuran maamulka la sheegaya ma jiro.
Waa ninkii gabdhaha iyo fardaha markaa inta la isugu daray la yidhi soo dhawow oo wax walba adaa samaynaysid.
Maantana xaggee buu ka riday baashii? Waa hagaag, way soo socotaa baashu. Ma yara inta dhibaato markaa la soo mariyey beeshii Dhulbahante.
7 month baa la sugaya. Xasano ma noo iman? Xasano maxaa dhacay? Xasano maxaanu kaa gal?
Alla ceeb weynaa.
Maalin dambaa Sacuudi Carabiya iyo waxaa soo ruqa qaaday iyo Turkiga. Hadda way arkaan, way u caddahay, kama daahna, caad kama saara in Xasan uusan inuu yimaado Laascaanoo doonayn ee in lasoo ruqa qaaday way arkaan. Qof yar iyo weyn, yar iyo weyn, xitaa sabyaantooda wuu cadda. Magamaan buu yaqaanaa, dameer buu dhaqan jiray, wuxuu ku leeyahay
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Qaabka lasu siiya ma yaqaan, waxba kuma yaqaano.
Ma Xasan ma gamaan yaqaano? Maya.
Xeer gamaan buu yaqaanaa, dameer uu raran jiray.
Innaa Waryaa alla yaqaana wareedhe Cabdullaahi Ismaaciil Axmed caadiba maahan.
Wuxuu ku leeyahay yaan hadhow kaa waayay.
Adeer, aad baan kuu salaamayaa. Xaqa ayaad ku adintay, runta ayaad ka sheegtay. Nin dee faras yaqaan iyo qorigiisiyo iswada wata ama dhaqanba faras u lahaa ayuunbaa dee faras ugu soo dhaweeyaa iyo howlo kale oo waaweyn oo dhaqan ah. Balse ninaan faras aqoon oo dee faraska iyo dameerka, isago markaa dameerka jecelba, in faras lagu soo dhaweeya maahan buu dhahay. Siday tahay ayaa uu buudka kula tuntay.
Dadku waa laisku baaba'ay, waa laisku lugaay. Xasan waa yimid, sacabkaa la tumay, digtiya dantaa la guray.
Inaa lilah, lama xabeerka iska tumaya.
Waa la duceeyey, waa la raxleeyey. Si wuxuu ka tegay buu yiri, anu Somaliland gobollada waqooyi oo isku dhan oo aan la hadlaan doonaya. Annaga xaggayga gaalada waxaa ka jira marka nin saaxiibkaaya waa ama classmate ahaydeen ama isku jiil ahaydeen ama isku jaamacad ahaydeen ama shaqada aad wada shaqaysaan baa guursanaya. Dee wuu ku invite garanaya, wuxuu kugu invite garanayaa inaad timaado arooskiisa. Adna gabar saaxiibada ma lihid ama xaas ma lihid. Maxay nimankan markaa sameeyaan? Golo tag. Waa in uu gabadh raadiyaa uu ku golo tago oo qurux badan oo uusan waxba ka rabin hadda.
Inaa lilah. Cabdullaahi Axmed Ismaaciil ma wuxuu soo wadaa maamulkii dhammaaba waxay noqotay sidii gabadha markaa lagu golo tagayo oo golotag ayaaba meeshii markaa loo isticmaalayay, ama nin walba oo yimaada inuu ku dhibcabadsado oo uu sawir kula galo oo wixii isagu markaa uu rabo uu ku xariiftamo ayuunbaa markaa loo imanayay. Balse waxa hawsha shicibkii kasoo jeeday maamulkii Waqooyi Bari iyo dadkooda siyaasiyiinta inta badan dee waa tii lagu kala jabay oo kuwa horgallaa iyo kuwa taagan war maamulkan ha la dhiso oo ha la sameeyo oo maamul saxsan ha laga dhigo ayaa lagu kala baxay, iyo kuwa markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyagu durbaan iyo gitaar iyo waxaan la aqoon markaa u tumayey oo maanta lugooyada taagan ama dhibaatada maanta taaganna iyagu markaa ka dambeeyey oo dhuuni qaata noqday ama markaa lacag ku bedeshay hawl arrinkii wax laga qaban lahaa iyo maamulkii la dhisi lahaaba iyagu dhammaantood markaa lacag ku wada bedeshay. Marka waxaa kuba soo gabagabowday nin walba intuu markaa yimaado uu dadkii been u sheego, dee maamulkii dhammaa iyo deegaankii in markaa golotag laga dhigta camal.
Ragga halkaa isugu imaanaya si aanu gabadha kharashkeeda isagaa qabaa.
Wallaahi, talbeele.
Magaalada dhan buu soo maray, dhulkeeda waa la karaystaa labiska aad habeenkaa meel ku tegayso.
Maxaan beenaa taas?
Tegayso habeenka isagaa soo karinaya, wax laa wixii kharashka gabadha ku baxa isagaa bixinaya qaba. Liajli inuu gabadhaa ku golo tago muxuu ka cararaya in la yidhahdo waree ninkii hebel waxaa maayo hortaba maxaa gama u batay, khaniis buu noqday, wax in wax dacaayadii golaha ka soo raacaan bigi. Marka golotag baa layahay. Innaga lafteenu golotaga weyn naqaanay, xaggeena waa ka jirtay. Waxa waa ku golotagaya ama labis ha noqoto ama gamaankoo kale ha noqoto ama qoriga. Marka tolkay wuxuu noqday wax cid waliba ku golo tagto oo cid
Alla ceeb weyna, alla ceeb weyna.
Dabadna ka dhaqaaqdo. Wax kalaa ku misaali lahaa, laakiin tolkay intaa waa uga turaya, laakiin wax lagu golo tago.
Cabdullaahi, maxaad ka turaysaa? Hadalka aad qarisay muxuu yahay?
Ashad buu ka buuxsadaa, way sacbiyaan, waa jaameeyaan, exciting bay noqdaan. Markay wixii la waayada dingaraanay jeegaday goostaan. Marka horta qodobkaasi tolkay waa ka caddaan.
Tani waa Mike toose karbaash waa dhaaftay, balse xaqiiqda dhabta ah ee meesha taalla ee dadkuna ay indhaha ka qarsanayaan ayaa meesha buuxda. Mid weeye maamulka Waqooyi Bari waxa kaliya oo markaa laysku qabsanaya ama lagu kala tegaya ama maamulkaasi uu ku baaba'aya waa waxa la yidhaa isla xisaabtan. Dowlad baa jirta, system baa shaqaynaya, howlaa kala socda, balse gebi ahaanba meesha waxaa markaa laga saaray in la yidhaa ha laysla xisaabtamo oo dee wixii xalaal maalin cad baa la quutaaye in wixii markaa laysla wada ogaado.
Qodob labaad baa jira oo tolkay ka cad, laakiin si waxaan Xamiida bahashi waa rabtaa mihaabka. Tolkay wuxuu rabaa inuu iska noolaado ilaa inta suurka la afuufay.
Inna lillahi wa inna
laakiin qaabka u noolaan lahaa ma hayo.
Xaqiiqdu waa muhiim in la isu sheego.
Waxaynu naqaanaa qof haddii meel loo diro ama hawl loo diro in la hebel hawsha ka war. Haddii qof mas-uula ama oday reerku uu hadlo oo uu yidhahdo war waxay waxaasaynu yeelaynaa, In hadhow la weydiiyo adeer ama aabe ama qofka reerka u weyn la yihahdo, bal ka warran, sidee wixii aad sheegaysa meeye?
Haddii qofka hawsha wada aadan la xisaabtamayn ama aydaan meel wax wada dhiganaynin, dee wax hagaagaya ma lahan. Berri marka uu qofku khiyaamo oo waxuu rabo ku sameeyo, dee soo qabasho ma lahan. Waxaas war laga soo tegay ayay noqonaysaa. Adiguna dagaal iyo dhibaato iyo in markaa meeshii lagu kala tago aybaad la imanaysaa. Balse maanta haddii la wada xisaabtamo, wax meel la wada dhigto, wax laysla wada ogyahay lagu wada dhaqaaqo, maamulka shaqadiisii lagu wada dhaqaaqo, dee berri dhibaata markaa ma imanayso. Nina shaki iyo muran iyo dagaal meeshii ma la imanayo.
Bal tusaalayaal baan siinay baashii Xasan, maxaa loola jeeday doorashadii Xasan ee Laascaanood ka dhacday. Dee idinku doorashada waxaa taqaanaa Waqooyi Bari, laakiin anu doorashadii Xasan baan qabaya, doorasho Xasan leeyahay bay ahayd. Doorashadii Xasan ee Laascaanood ka dhacaysay ayaa waxaa la wareystay Ina Firdhiye. Maxaa la maxaa lagu xusuusan karaa Ina Firdhiye? Wuxuu yihi xoreyntii dalka. Waa runtii, isagoo 2 weeg idman ayaa waddanka la xoreeyey, inkastoo dadku yidhahdaan wuxuu la mid ahaa xayawaanka caadada hele sida garanuugta iyo sagaarada iyo dumarka iyo laki.
Waa Mike toosa karbaash waa dhaaftay. Intaa ka badan nimayo ma sii wadi karno. Haddii aan markaa la isla xisaabtamayn, dee ha la ogaado wax hagaagaya habeeraate ma jirto. Dabcan videoganna waa inagu dheeraaday, ma kusii raagayno, intaasaa inooga filan oo aynu kusoo gabagabaynaynaa. Laakiin waxa uu videogaasi ka hadlay waa xaqiiqda dhabta ee dadku inta ay dib isugu soo laabtaan, maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan, la xisaabtamo: war maxaad shalay soo martay, maanta maxaad haysaa? Kan yuusan been kuu sheegin, mowqifkaaga shalay xagee buu ka taagnaa, muxuu soo sameeyey, muxuu kuu soo saayidiyey? Yacni waxay maqli jirtay miro faraqa aad ku haysatid kuwa geed saaran looma daadiyo. Yani hawsha meesha ka socotaaba waa taas markaa. Dhanka kale, madaxdii Soomaaliya, dee nin meeshii dan kale markaa kama muuqdo, nin walbaba ku danayso ama ku golo tag ayuunbay ka tahay, iyo in uu markaa koranba ku buuxsado maamulkii dhammaa iyo shacabkiiba kasoo jeeday. Bal waxay noqotayna arki doonaa. Dabcan videogana kuma sii raagaya, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub oo kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.